Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo muhiima ayaan idinka wada iyo weliba warbixinada iska soo dabadhacaya, kuwaas oo ka imaanaya dhankaas iyo magaalada Burco. Xaaladda ayaa kasii darasa kadib markii israsaaseen xoogani ay halkaas ay ku dhex martay shacabka iyo ciidamada booliska. Haddaba xaaladii u dambeysay waa sidee iyo weliba muuqaaladii u dambeeyey ee sida tooska ah nooga soo gaarhaya ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan xogtaasoo dhan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dhilan, is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimateen Allah u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba xaaladda magaalada Burco ayaa kasii darasa kadib markii mudaharaad xoogan uu halkaas ka bilowday. Bal inta aanan xogaha kale iyo xogta oo dhan aynaan u gudagelin, bal muuqaaladii u dambeeyey waa kuwan aynu wada daawano, halka dhinaca kalena ciidamo militariya si toosa gudaha loo soo geliyay. Bal marka koowaad muuqaaladii u dambeeyey iyo xaaladdu sida ay tahayba aynu wada daawano.
Haddaan innagu Habar Awal nahay, waan isku diraynaa un baan Habar Cabdixakiinow, adigu haddaad Habar Awal tahay, maad isku diraysaan?
Hooyadii baa ciro la wasa. Wallahi inaanay Burco Habar Yar iska talinaa, Habar Jecla ka talinaysa. Waa kaabaan ku macal booliskii hooyadooda la wasay. Dhaan ciro dhaan, hooyadii naga wasay. Maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay? Dhaan dhaan dhaan. Faysal Cabdi Basalaaymaya oo la aaraya, wallahi ina baa ku.
Runtii halkani waa magaalada Burco. Xaaladdu way kasii darasaa kadib markii mudaharaad xoogan uu ka bilowday halkaas. Mudaharaadkan ayaa salka ku haya maxaabiista ku xidhan caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, oo weliba lambar 1 uu ka yahay Faysal Cabdi Bootaan iyo weliba sarkaalka kale ee lagu magacaabo Garhka Yoolka, kadib markii ay soo banaanbaxday in maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland ay doonayaan inay sii daayaan 18-ka May, waa maalinka ay dabaaldegayaan marka la gaadho, maxaabiista ay gacanta ku hayaan qaybo ka mid ah. Maxaabiista oo dhan ma aha, laakiin qaybo ka mid ah ayay sii dayn doonaan, waa maleeshiyaadka Somaliland. Ugu dambeynse dadkan ayaa dalbanaya in haddii aan Faysal ama Garhka Yoolka ama saraakiisha kale ee gacanta ay ku hayaan dowlad goboleedka SSC Khaatumo aan la sii deynin, inaan kuwana iyagana haba yaraatee aan la sii dayn doonin oo weliba tallaabo sharciya laga qaadi doono. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dilaacay isla gudaha magaalada Burco. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dilaacay isla gudaha magaalada Burco, kaas oo weliba markii hore si yar uu ku bilowday, ugu dambeynse uu ku fiday dhammaan daafaha magaalada Burco. Runtii waxaa jira khasaaro fara badan oo halkaas ka dhashay, walowba haba u badnaadaana ciidamada booliska, kuwaas oo doonayay in ay la tacaalaan mudaharaadka, welibana dadka ay kala caydhiyaan. Ugu dambeynse isla iyagii ayay soo gaadhay khasaaro dhaawaca. Baabuur fara badan ayaa meesha lagu jajabiyey, kuwaas oo ay lahayd dowladda maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Ugu dambeynse waqti xaadirkan ciidamo militari ayaa si toosa loo soo geliyey iyo weliba baabuurta gaashaaman ee ciidamada militariga. Bal muuqaalkooda iyo markii ay soo galeenna aynu wada daawan. Runtii kuwani waa ciidamada militariga ee maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, waxaana laga keenay furimaha hore ee ay ku sugan yihiin. Waa markii booliskii ay waxba ka tari waayeen dibadbaxayaasha oo sii xoogaysanaya, koone ka koonada magaaladan isqabsaday, weliba iyagoo meel kasta ku gubaya taayiro iyo dab iyo wax walba oo ay doonayaan inay cadhadooda ay ku muujiyaan. Ugu dambeynse waxa ay maciin bideen in ciidamada militariga si toos magaalada loogu soo daadiyo, iyaga oo weliba meel kasta baabuurta tiknikada ah lagu arkayo dhammaan wadooyinka waaweyn ee magaalada. Ilaa iyo hadda lama oga waxa ay ku qanci doonaan shacabkan ama lagu qancin doono, walowba aysan madaxda maleeshiyaadka iyo weliba saraakiisha ciidamadu aysan hadlin, wax warana aysan ka soo saarin, wax ballanqaad ahna aysan shacabkaas mudaharaadayay xaaladda adagna ku jira aysan u sheegin si ay xaaladooda U dejiyaan. Dadkan ayaa dalbanaya in maxaabiista ku xidhan Laascaanood la soo daayo. Waa Faysal Cabdi Bootaan oo ah gacan ku dhiglaha ugu weyn, weliba 9-ka bilood duqaynayay magaalada maatada, dumarka iyo caruurta. Xogta u dambeysa ee aan idin siin karo, Faysal Cabdi Bootaan xukunkiisa waa in maxkamad lasoo taago ayay qalinka ku dugtay dowlad goboleedka SSC Khaatumo kala hore. Maxaabiista kale waa 50-50, laakiinse Faysal iyo garhka yoolka iyo saraakiishii qaybta taangiyada iyo madaafiicda, qaybtii da 30 adi waa shan sarkaal oo kooban weeye, welibana intii ugu muhiimsaneed halkii ugu adkaadna joogta weeye. Shantaaba maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa, waxaana lagu qaadi doonaa xukunkii ficiladii ay sameeyeen 9-ka bilood ay ku xasuuqayeen shacabka ku dhaqnaa gudaha caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Iyaguna waxa ay rabaan in riwaayad iyo sheekraaja lagu soo daayo. Xataa haddii ay maxaabiista oo dhan ay soo wada daayaan, Faysal Bootaan iyo garhka yoolka, adigu shantaa sarkaal aan idiin sheegay lama yaabo in la sii daayo. Xataa haddii ay madaxa Faysal Cabdi Bootaan ay ku furanayaan 10 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah, lagama yaabo, sababtoo ah inta dhibaato iyo ficil uu geystay ayaa ka badan. Dhammaan dadkii uu ku laayay Laascaanood ma soo noqonaya. Qof kasta oo gacantiisa ku baxday dib uma soo laabanayo. Waxa keliya ee maanta ugu dhowna waa in isaga cadaaladda la horgeeyo, welibana tallaabo sharciya laga qaado. Banaanbaxan ayaa laga yaabaa in birito uu mar kale ka dhaco isla gudaha magaalada Ceerigaabo, walowba warar kalena ay sheegayaan in qaybo kalena isla magaalooyinka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland la qorshaynayo waqti xaadirkan ilaa iyo caawa, si birito iyagana looga mudaharaado, ficiladana loogu muujiyo sidii maxaabiista Faysal Bootaan iyo weliba kuwa kale ee ku xidhan magaalada loo soo dayn lahaa, iyagana kuwooda loo sii dayn lahaa. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ka kulmi doono, fi amaanillah.